Magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley waa magaalo ganacsi loogu yeedho dekada qalalan, walow saameyn ballaaran uu ganacsiga ku yeeshay caabuqa coronavirus. Ha yeeshee haddana maamulka magaalada oo kaashanaya shacbiga waxay qaadayaan tallaabooyin lagu dhisayo wadooyin lagu hirgelinayo qorshaha iskaa wax u qabso oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya magaaladaasi. Wadadan oo laga sameeyey bartamaha magaalada ayaa ah waddo carakaaba ah oo lagu dhisay si wada jir ah oo shacbiga iyo maamulka Wajaale ay iska kaashanayaan, waxayna qayb ka noqonaysaa wadooyin dhowr ah oo afartii cishe ugu dambeeyey laga taabagelinaya magaaladaasi si bulshadu ay u hesho wadooyin raaxo leh oo dadka iyo gaadiidkuba ay isticmaalaan. Gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mursal Nuux Cismaan iyo xogayaha maamulka dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale ayaa bulshada ku booriyey in laga qayb qaato horumarka iyo iskaashiga si magaalada loo xoojiyo quruxdeeda iyo ganacsigeedaba.
Wadadan aad kasaa waxaad iska kaashaday dowladda hoose iyo dadweynahan ka soo horjeeda waddada labadeeda dhinac. Saa daraaddeed dadweynaha reer Wajaale waxaanu ku dhiirigelinaynaa way kudeeshay mudan kudeesho. Sidaasoo kale haddaynu qacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far keliyii fool ma dhaqdaan leenahay reer Wajaalo. Waxaan anagu haynaa waa wax yaroo fara ku tiris. Haddaad saa noo garab qabataan wax weyn baynu qabanaynaa, aan isku tashanno. Waxaynu ku hamiyeynaa xataa graderta iyo rugleyda iyo rogo inaynu soo iibsanno. Sidaasoo kale ha lagu daydaanu leenahay.
Maanta waa maalintii afraad ee aanu wadooyinka carradii dhigayno. Sekadan imika ay ku jirto waa sekadii Alnuurta Baxsane iyo Sayd Company. Wadadii saldhigga xaggan uga noqonaysa waxa weeye bariga weeyi. Dadweynaha sharafta leh ee reer Wajaale ee ganacsatada waxaan ugu baaqanaa sida ay uga qayb qaadanayaan contributionka inay ku daydaan kuwa kalena iyo horumarka laga wada qayb qaadanayo maamul iyo shacbiba. Taasi ayaan waxa weeye bogaadinaynaa.
Wadooyinkaasi oo laba wado ay yihiin halbowlaha magaalada, miditan tahay, midna ay kastamka agtiisa Afrikada tahay, iyo mid galbeed bariga magaalada iyo mid galbeedka magaalada iyo Awmaar. Shantaa wado, mid Awmaar ku taallo, mid Afrika ku taallo, midna ay bariga magaalada tahay, midna galbeed, iyo saddex xudunta magaalada ah. Shantaa wado ayaanu 3 maalmood gudahood ku guda jirnay oonu carrakaawadii iyo hagaajintii. Gaadiidka ka qayb qaadanaya waxay yihiin giriidhartii, ruglaydii, hooyadii rushaynaysa iyo shaywasha oo iyaduna qaybteeda ka qaadanaysa. Sidaa daraaddeed waa maanta waxaan ku jirnaa labadii waddo u dambeeyey, waan gebagabaynaynaa. Waxaan leenahay bulshada Tog Wajaale, waar ku daydaanu leenahay nimankaasi sidaynu u soconno. Horumarka horaa loo soconayaa, ha lagu daydo waddooyinka. Tii bariga ina badana waa diyaaro, iyaduna hawsheedii baa socota, iyadana waanu ka qayb qaadanaynaa. Waxaan leenahay hawsha aynu libinlaabno. Magaalada waxaa naga go'an annaga maamulahan ilaa inaynu marmar dhigno. Haddii marmar ad dhigaysaan, annaguna qaybteeda diyaar baanu nahay.
Sidoo kale qaar ka mid a shacbiga ka qayb qaatay dhismaha wadadan ayaa soo dhoweeyey qorshahan layska kaashanaya samaynta wadooyinka.
Waddadan oo ahayd waddo aad u qariban oo ganacsigayga iyo gaadiidka noo shaqaynayaba aad ugu dhibanaa, maanta waad aragtaan quruxdeeda iyo sida loo sameeyey. Alxamdulilah, waxaa nagala qayb qaatay oo gacanna muhiima naga siiyey.
Waxaanu maanta annagoo iskaashana aanu samaysanay waddadan adarkasan oo si ay dadka wax naga iibsanayay iyo baabuurta alaabaha noo keenaya si hawl yar oo dhib yara wax noogu keenaan, taasoo iyaguna nagala qayb qaateen maamulka magaalada Togwajaale oon iyagana u mahad celinayno. Marka insha Allah magaalada waxaan rajeynaya in
Ee iyagu tashaday ee gartay inay waddada samaystaan, ganacsatadaasaan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka magaalada oo iyaguna qayb weyn ka qaatay.
Waddada waxa weeyaan ka mida waddooyinkii halbowlaha ee ganacsiga ayaanu hagaajinay. Waxa weeyaan dhammaan dadweynaha kale ee Wajaalena waxaan kula talinayaa inay
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.